Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa soo kormeeray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa. Xaruntani caafimaad ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu tala gashay in lagula tacaalo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadho dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadalka jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tan iyo dabku intuu qabsaday suuqa Waaheen bal dadka xaruntan caafimaad lagu dabibay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna halkaasi hadalka jeediyey ayaa yidhi:
Waxay ahayd buddhig ayay u ahayd howlgalkii suuqani markii uu gubtay ilaa habeennimadii ilaa maantaynu taagannahay. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka weyn labaduba iyo wasaaradduba horumarinta caafimaadka madaxdeeda sareba waxay diyaar u ahaayeen in ay howlgalkaa wixii sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen, wixii hawlee ka soo baxda ay u diyaargaroobaan. Runtii waxaa la diyaariyey kooxo deg deg u howlgala oo ilaa habeennimadii howlgelaya oo dadka soo gurayey, daaweynayeyna. Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan halkan uga tacseedeeyo dadkii maalkooda iyo hantidooda ku waayey gubashadii suuqa, oon idhaahdo Ilaahay cawilcal khayr qabta ha ugu beddelo dhibaatadii soo gaadhay iyo dhaawicii soo gaadhay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo halkaasi hadalka jeediyey ayaa isaguna ku dheeraaday sida ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland heeganka ugu haayeen tan iyo intii uu gubtay suuqa Waaheen.
Wasaaradda caafimaadku iyo shaqaalaheedu mar walba heegan waxay u yihiin xaalad kasta oo caafimaad oo timaadda inay u taagnaadaan, iyagoo aan wakhti lahayn ee wakhti walba taagan. Waxaannu dadweynaha la socodsiinaynaa wejigan cusub ee ah in la qashin qaado oo wixii burbur ahaa laga guro suuqii oo laga nadiifiyo. Waxaa iman kara khataro lafteeda ayaa iman karta. Dadka waxaa laga yaabaa in dhul weli iska sii noole ay jiri karaan oo ay gubasha iman karto, in wax mudi karaan, in wax qaniini karaan, in meelo maxaan ku dhahdaayey jilicsane ay soo dumi karaan. Iyadoo cusbatalkii guudi uunu ku dhow yahay oo aanu wax badan inoo jirin, si uu cusbatalku culaysku uga fududaado ama adeeg deg dega loo helo, halkan xaruntan dhexe ee tooska uga soo hor jeeda suuqii gubtay waxaa diyaar ku ah shaqaale wasaaradda caafimaadka ah, gaadiidkoodii, dawadii iyo agabkii lagaga shaqayn lahaa dadka ay meesha wax ku soo gaadhaan. Wixii culusi kolleyba waxay tegayaan cusbatalkay tegayaan. Haddiise loo baahdo adeeg lagu gaadhsiiyo cusbatalka lagu gaadhsiiyo, sida matalan qof naqasku hayoo kale, inay halkan laga helo ayaannu ugu talagallay. Waxaanu.